Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo aanu aalaaba idinkaga soo gudbino magaalada Nairobi, TV-ga Universal. Barnaamijkeena fanka iyo suugaanta qodobo dhowr ah ayaanu kaga hadalnaa. Caawa waxaa marti inoogu ah fanaaniin dhalinyaro ah ama da'yar ah ama jiilkii dambe ee cusbaa ee fanka dhowaan kusoo biiray. Aan idhaahdo rubac qarni ku dhowaad intii burburka uu ka jiray dalka Soomaaliya, fanaaniin fara badan oo Soomaali ayaa fanka kusoo biiraysa. Maxay tahay hiyiga fanaaniintu? Maxay higsanayaan? Waxaan jeclaan lahaa, waan usoo laabanaynaa qaybaha suugaanta. Waxaan u mahad celinayaa labada xildhibaan ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya nagala joogta, Xildhibaan Cabdi Cabdille Siciid Jinne Boqor iyo xildhibaanka kale Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Sidoo kale waxaa nala joogta dhalinyaro Soomaaliyeed fara badan oo barnaamijkan intooda badan aanan isku cusbeen wejiyadooda, iyo dhalinyaro laftirkooda laga yaaba caawa inay isugu kaayo horeyso. Kusoo dhawaada TV-ga Universal, magaalada Nairobi, fanka iyo suugaanta. Waxaan ku bilaabi lahaa kaalimaha suugaanta, fanaanka da'da yar ee Moha iyo heestii wadaniga ahayd ee Muqdisho, maadaama ay nala joogaan xildhibaano ka tirsan dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya.
Muunadad lahaydiyo magacaagii weynaa, aqalada adduunyada ka maqsuudi jiray markaan soo xusuustaba. Muunadad lahaydiyo magacaagii weynaa, aqalada adduunyada ka maqsuudi jiray markaan soo xusuustaba. Mushkilaad colaadiyo mahadiyo xanuun mugdi baan dareemaa. Muwaadin baanahay, muwaadin baanahay diilan. Mushkilaad colaadiyo mahadiyo xanuun mugdi baan dareemaa. Muwaadin baanahay, muwaadin baanahay diilan. Mansabkii awowa muqalas iyo moryaanba goob miina ka dhigay, Muqdisho meel laga qaxaya ka dhigay, Muqdisho meel laga qaxaya ka dhigay. Mansabkii awowa muqalas iyo moryaanba goob miina ka dhigay, Muqdisho meel laga qaxaya ka dhigay, Muqdisho meel laga qaxaya ka dhigay. Marunbay lamaanuhu masahawaad ka faraxaane isma jiran doonaa idinkiisu mawlahay Muqdisho, Muqdishaad mar kale noqon, Muqdishaad mar kale noqon. Marunbay lamaanuhu masahawaad ka faraxaane isma jiran doonaa idinkiisu mawlahay Muqdishaad, Muqdishaad mar kale noqon, Muqdishaad mar kale noqon.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdikariin Moha, fanaanka da'da yar ee codka macaan, fanaaniin aan ka dhicin oo wiilal iyo gabdho lahaa caawi nala jooga. Barnaamijkeena xooggiisa wuxuu ahaan doonaa fanaaniinta magaalada Nairobi, inkastoo fanaanada sida weyn looga xiiseeyo ee dalka Maraykanka, Fartuun Cumar, ay caawa barnaamijka qayb ka tahay. Waxaan u yeerayaa Faadumo Haryan, gabadha codka macaan ee Nairobi. Waxay leedahay Faadumo waxay ka mid tahay fanaaniinta ugu yar magaalada Nairobi. Faadumo, kusoo dhawow Universal, caawa codkaaga hala arko.
Hibashada kalgacal haraadiyo howla badanaa, hiirtanya iyo doondoon badanaa. Ohay hibashada kalgacal haraadiyo howla badanaa, hiirtanya iyo doondoon badanaa. Midku uu helanaa halbowlu amigu uu ahaa, mar buu ku hiilin doonaa. Nafyahay habowgiyo iraacaygada, waxaadan heli karay, waxaadan heli karay, waxaadan heli karay inaad ka dhahaboon. Waxaadan heli karay, waxaadan heli karay, waxaadan heli karay inaad ka dhahaboon. Ohay halacsiga indhaha hobaanta agtayda taa, inaan haabto maruun haygaygu rabay. Ohay halacsiga indhaha hobaanta agtayda taa, inaan haabto maruun haygaygu rabay. Midkaan ku hadaaqayeen ku haystay naftaydana aan huray, hadmaan heli karayaa? Nafyahay habowgiyo iraacaygada, wilaadan heli karay, wilaadan heli karay, wilaadan heli karay inaad ka dhahaboon. Wilaadan heli karay, wilaadan heli karay, wilaadan heli karay inaad ka dhahaboon.
Waayahay, fanaaniin dhallinyaro ah oo wiilal iyo gabdho leh ayaa kusoo biiraya fanka Soomaaliya intii burburka uu ka jiray dalka Soomaaliya muddada 20-ka sano ka badan. Fanaaniintan ma waktigaa geliyey inay wada fanaan noqdaan? Dadku waa wada fanaan, qof aan haysan waa yaryahay. Ma daruufta iyo burburka dowlad la'aantaa keentay? Maxay mustaqbal oo higsanayaan? Waxaan jeclaan lahaa labada xildhibaan, inkastoo dhallinyaro iyagana aqoon-yahano ay nala joogaan, maxaa ka qaldan oo ay u baahan yihiin in lagu biiriyo? Maxay kaga duwan yihiin kuwii hore ama kaga bedelan yihiin? Maxay kusoo kordhiyeen fanka? Waxaan siin lahaa Cabdi Cabdulla Siciid Jini Boqor.
Xamdi waa hoosta iga soo gelisay, ma garatay? Kuma talagelin meesha muusikada iyo dhallinyarada iyo wixii aan waagaan dhallinyarada arki jiray inaan xusuustaan rabay, waayo waayo. Marka magorofonkan bay hoosta iga soo gelisay. Run ahaantii dhallinyarada Soomaaliya hadda 21 sano oo dowlad la'aan bay ku nool yihiin, badiba qurbahay ku nool yihiin. Qarankii Soomaaliya oo hiddaha iyo dhaqanka lahaa, oo ay wasaaradda hiddaha iyo dhaqanku hagi jidhay, oo tiyaatarkoodii u furaa iyo ma garatay, Waxyaale ay ku qabi jireen waddankooda ayay dhumiyeen. Marka nostalgia haysa, jacayl baa iyo waddaniya. Qof waliba wuxuu joogaa qurbaha waana fekerayaa wixii aadan heli karayn inaad ka hadhaa habboon baa haysata kulli. Hataa anigu mar baan heesaa gabyaana xamdey. Marka dhallinyaradu wakti baa haya, insha Allahu xilligii dhallinyaradana way ku jiraan oo xooggoodu uu xawliga ku socday iyo maskaxdooda iyo muruqoodu ay madax bannaanaayeen. Haddana run ahaantii waddan la'aan baa haysa. Marka waxaan kula talinayaa dhammaan in laga fekero sidii waddankii dib loogu noqon lahaa, heesaha waddaniga ahaana la
Wuu mahadsan yahay Cabdi Cabdulla Siciid Jini Boqor. Waxa uu ka tirsan yahay xildhibaanada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya kuwooda ugu, maxaa yidhaha, firfircoon mise ugu afka dheer. Waayahay, marka laga soo tago dhalinyaradu inay heeseen oo wax isku dayeen, haddana laftirkooda inay wax curiyaan kama marna.
Caawa waxaan ugu talagalay gabay la yidhaahdo "Murantaa Kama Taagna". Waa Muqdishoba ka hadlaya, Soomaaliya oo dhan. Nin waxaa ka horeeya geeraar yar aan ugu talagalay su'aal inaan ku weydiiyo Soomaaliya oo dhan. Nin qalin sitoo qoraa ismoodi iyo qabqablo qaladaad saxaya miyaa qaran lagu dhisaa? Qof qunfac haya iyo mid qandhaysanoo qaraqaryoonaya miyay isqarin karaan? Doonye badda ku qariqintiiyo markab quusay waxmaa miyaa laga qaban karaa? Qoom khasaaray qosol guulmiyuu u yahay? Marxalad adag baan ku jirnaa, maskax kalaa ina saaran, dadkaa la maquuniyaa, murantaa kama taagna. Magaceennii baa dhacay, dagaal maaro loowaa, muraayadii baa burbur ah, murantaa kama taagna. Mugdi daran baan galnoo, qabiil maanka naga degay, mid waliba isla saxan yahay, murantaa kama taagna. Midab kala soociyo musiibaa nagu dhacdo, Ibliis u madax yahay, murantaa kama taagna. Maslaxad waarto maqsuud laga wadi yahay, Allay midigtiisu tahay, murantaa kama taagna. Muqdisho lama degaan laga dhigay, maatida lagu laayo, dadka ay ku macluulaan, murantaa kama taagna. Maqaaxid lagu shaahiya, sheeka maalayacan iyo laga maarmaan fadhi ku dir, murantaa kama taagna. Gumaysi in la maagan yahay, meel waliba qaxootiyo maxaabiis qurbaan ku nahay, murantaa kama taagna. Maamul lagu dhawaaqiyo qoloba magaalo xirato, mindi mindi ku taag inay tahay, murantaa kama taagna. Madaafiicda nagu laayay, qabqablaha madaxda ka ah, malaayiin inay ku baxday, murantaa kama taagna. In la helo maamul dhab ah, midnimo qaran ku dhisan niyad, in la helo maamul dhab ah, midnimo qaran ku dhisan, nabaddu aan laga maarmin, murantaa kama taagna. Musuq maasuq inaan dal lagu dhisin, mooryaan ciidan qaran ahayn, mowgaha ayaan ogeyne, murantaa kama taagno. Mas-uuliyad wadaninimo muwaadin, mas-uuliyad daacad ah muwaadin wadaninimo dalkeenu ku hoggaamiso, murantaa kama taagna. Madashii bulshadoo xamartii mudnayd, muhuraankii qaranka, murantaa kama taagna. Maariin dhalaaliyo midab maguuraan ah, milkiidiisu inaan leenahay, murantaa kama taagna. Dhulkeennoo macdan iyo shidaal dhex mushaaxo, badda uu malaayga buuxa, murantaa kama taagna. Abwaano macquula, murtidii sahal iyo tarash micno inay ku fadhido, murantaa kama taagna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclaan lahaa, weli dhalinyaro fara badan baa inoo fadhisa, waa kugu soo laabanaa Shaceyb. Dhanka suugaanta, Qoomaal Yare.
Basharka oo Basharka oo idil hadday isku soo baxaan, bogtayda cashaqa, bogtayda cashaqa ma bogsin karaane. Basharka oo idil hadday isku soo baxaan, bogtayda cashaqa, bogtayda cashaqa ma bogsin karaane. Beerkiyo laabtana aday ku buseelaan, bogsamaayo jeeraan, bogsamaayo jeeraan, barbarkayga ka helo. Beerkiyo laabtana aday ku buseelaan, bogsamaayo jeeraan, bogsamaayo jeeraan, barbarkayga ka helo. Baxnaana ii tahay anigu baridadaada keliya bushi igu daynayaaye, macaan hayga baaqan hiboy, abbayo hayga baaqan hiboy. Baxnaana ii tahay anigu baridadaada keliya bushi igu daynayaaye, macaan hayga baaqan hiboy, abbayo hayga baaqan hiboy. Bisha oo shandalado ilis buuxisay cirka, bilicdeeda nuurka, bilicdeeda nuurka, bidaanteeda leedahay. Bisha oo shandalado ilis buuxisay cirka, bilicdeeda nuurka, bilicdeeda nuurka, bidaanteeda leedahay. Bishmaha afkaagan u bogay ma og tahay? Been sheegi maaye, been sheegi maaye, adaan ku basaasay. Bishmaha afkaagan u bogay ma og tahay? Been sheegi maaye, been sheegi maaye, adaan ku basaasay.
Waayahay, Axmed Maxamed Nuur Qoomaalyare aad buu u mahadsan yahay. Dad badan waxay iga sugayaan fanaanada reer Nairobi, inta badan waa isnaqaana, waa isla joognaa, Fartuun Cumar.
Reer Nairobi, aad ayaad u mahadsan tihiin sida sharafta leh ay ii soo dhaweyseen. Inaan laabtaba ma rabo, inaan inta iska dagaabay hayso. Heesta koowaad oo caawa aan kugu talagalay waxaa la yidhahdaa Soo Jalleec. Waxaa alifay laxankan iska leh Sayr Maxamuud Cumar, walaalaha Sweden.
Waxaan rabaa inaan u yeero Mombasa. Waxaa nagala jooga Daahir Loof. Waa fanaan da'yar, waa fanaan cusub. Waxay ila tahay markii ugu horreysa oo fagaaro ka hees inay caawa tahay. Kusoo dhawow Universal.
Waxa aan la wiiqmoon la walaacayaayo, waxa aan la wiiqmoon la walaacayaayo. Badeecada kalgacalkiyo la widooway waayaan, badeecada kalgacalkiyo la widooway waayaan. Dadka waanadoodiyo, dadka waanadoodiyo, waanada u diido, waraysiga u diidoon cidla ugu wardinaya. Dadka waanadoodiyo, dadka waanadoodiyo, waanada u diido, waraysiga u diidoon cidla ugu wardinaya. Gabadh aad u wacano wadnahaygu tabayo, jacayl aan wadaagno, warkeedii aan waayaa, igu wacan waxyeelada. Gabadh aad u wacano wadnahaygu tabayo, jacayl aan wadaagno, warkeedii aan waayaa, igu wacan waxyeelada.
Badan waqtigayga inta badan, waqtigayga inta badan waxa aan ku qaataa walwal iyo dhibaate.
Waayahay, fari kama qodna fanaaniinta caawa meesha inoo fadhida. Waxaan jeclaan lahaa Xildhibaan Nadiif inaan ku laabto. Xildhibaane, waad arkaysaa gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee caawa suugaantooda soo bandhigay. Maxay kuula muuqdaan mustaqbalka faneed ee dhallinyaradan?
Run ahaantii, Xamdi, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaanna waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, fanaaniinta da'da yar ee caawa soo bandhigay arrimahan yaab kale, fankan quruxda badan iyo weliba muuqaalka runtii aan aadka u jeclaystay ee ay ka muuqato sharafta iyo karaamadu. Saan ogsoonahay, fanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu dhiso nabadda. Fan iyo fanaanku waxay ka mid yihiin tiirarka ad adag ee lagu sameeyo nabadda lagu dhiso iyo wadaniyadda. Waxaan ogsoonahay dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay taariikh soo jireen oo aada u wanaagsan marka la fiiriyo dhinaca fanka iyo fanaanka. Isla markaasna fanaaniinta hadda joogta waxaan dhihi karaa wax weyn bay, Xamdi, ay soo kordhiyeen. Waxay runtii ku shaqaynayaan xilli aysan jirin duruuftii loogu talagalay. Iyo fanaankii hore wuxuu lahaan jiray dhaqaaluu lahaan jiray, waddankii oo nabadu ku shaqayn jiray, duruuftan ka duwan bay ayay ku shaqayn jireen. Waxaa jiri jiray fanaaniin waaweyn oo hal abuur leh oo waddanka gudihiisa jooga. Wasaarad baa jirtay, mushaar bay lahaan jireen, dhaqaale fiican baa soo geli jiray, si fiicanna waa laga warhan jiray. Hadda tii ma hayno oo waxaan ku shaqaynaa xaalad burbur iyo xaalad dagaal. Run ahaantii marka inay sii dhammaystiraan oo ay kaalintoodii ay sii wadaan waa wax runtii aad aan u soo dhaweynayno, waana wax aad u wanaagsan. Waxaan ogsoonahay maalin dhaweeta in la furay tiyaatarkii Soomaaliya magaalada Muqdisho oo xaflada dhigay. Taasna waxay runtii ay dhiirigelin weyn ku samaynaysaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta da'da yar. Waxaana rajaynaynaa waqti dhow in lagu laami doono waddankii oo run ahaantii waddankii la tegi doono. Waxaa kaloo jirta oo muhiima in la xafido wixii hore aan haysanay oo ahaa heesihii hore iyo qaabkii hore u dhaqmi jirnay, wax dambena lagu soo biiriyo oo heesa cusub oo yaryar ah. Weliba waxaan codsanayaa heesaha, waxaan u malaynayaa dhalinyarta maadaama ay ku jiraan xilligii da'da ugu fiicneed, waxaa aada ugu badan xagga caashiqa iyo jacaylka ku badan. Laga hadlahayay oo fanaankeenii da'da yaraa oo ka hadlahayay, waana runtii hees fiican bay ahayd. Waxaan xasuustaa hees ay qaadi jirtay fanaantii caanka ahayd oo dhihi jirtay Faadimo Qaasim Magool: "Ma og tahay Muqdishaynu joognaa, jidka Hodanka Bayre maka loogu magacdaray, milatariga dhinac mara, dhanka bidix ma agteen, ma jiriricotan, ma saqama dhacyotan." Heestaasoo kaleeto oo Muqdisho lagaga hadlayay. Heesihii kaleo sidoo kale Isha Baydhabo iyo bardihii ku yaalay laftoodu waxay ahaayeen heeso oo runtii qaaba, iyo "Bustaan dhara ku meyraayo bilaansiga kalgacalka ee xarankii barbaartahay baxsane Hargeysaay", saasoo kaleeto. Iyo heesta la dhaho waxaad haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Waxaasoo dhan waxay dhisaysaa wadaniyadday dhisaysaa. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa dhiirigelinta oo run ahaantii markuu fanaanku istaago la dhiirigelinaya. Si khaasa waxaan u ammaanayaa Shukrishiin oo runtii kaalin firfircoon meesha kaga jirta. Marka aad baan idinku hambalyeynayaa, waan idin garab taaganahay. Dowladda Soomaaliya hadda jirta iyo kuwa imaan doonana waa in fanka iyo fanaanka Soomaalida gacanna la siiyo, lana taageero, run ahaantiina la dhiirigeliyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif iyo Xildhibaan Cabdi Cabdilla Siciid Jinni Boqor oo waqtigooda qaaliga ah caawa barnaamijkan nagala qayb qaatay. Ikhra Yarey, Ikhra, kusoo dhawow.
Jacayl aan dhammaanba wadnahay dhex qaado, la dhaqaaqi waayan dhabti aan la ooyaa. Jacayl aan dhammaanba wadnahay dhex qaado, la dhaqaaqi waayahan
Fanaaniin fara badan Nairobi ha u bataan oo dhallinyaro ah nala jooga. Ka hor intaynaan fanka gelin, qofka iiga jawaabayo oo noo fududay way fiican tahay. Maxaa higsan, maxay ahayd muhiimadda? Ma fursad un Nairobi haddii la yimaado oo burbur dalkii ka dhacay oo qof walba uu heesayo, nin walba anna waa ikan oo la istijaabiyey, mise ujeeddo intaa ka dheer oo fanaaniinta idinka horreysay ama mustaqbal dambe inaa yeelataan idinka go'nayd? Waxaan jeclaan lahaa Iidla Yare.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wax walba oo la bilaabo bisinka ugu weyn. Waa run su-aashaas wax jira waa waxaan waama sugayn in la isweydiiyo. Waa qof walba wuxuu jeclay inuu meel dheer higsado. Anigu waxaan jeclaa inaan meel dheer higsado. Kadaalika waa la badan yahay. Yani fanka inaan kusii jirno ma jeclin, fanka inaan kusii jirno ma jeclin, inaan yani waxyaabo kale sii qabsano jeclin, laakiin mukaan weyn inaan madaxweyne noqono, xildhibaan noqono, ra-iisul wasaare noqono, laakiin waxaan jecelnahay inaan nabadda saan ku dadaal lahayn aan falkeeda wacyigelin camal. Inkastoo sanadahan fanki waagii hore waxaa la yidhi waxaa la soo mari jiray heesaa hirgelay, laakiin hadda qof walba wuu iska heesay. Ayaan maalin maalmaha kamid qof baa imid wuxuu inaan iska heesaa rabaa, hees inaan galfanaan noqdo, see lagu galaa? Marka waxa waa waxaan waa heybadu Ilaahay qofku u dhaliyey, ma in layskama qeeliyo. Wuxuu Ilaahay kugu abuuranay adiga iskuma abuuri kartid. Marka waxaan leeyahay fanaan walboo soo koraayo, leefka wax ka fiican male, qof walba leefka ku heeso dibadda iyo gudaha. Kulley daraad maalin Universal maalin aan dhegeystana waxaan maqlaynay fanaaniinta dibadda jira iyo kuwa gudahaba waa in ay ka soo qayb galaan tartan leef loo heesayo. Baterigii, boongihii, organkii, gitaarkii qof aanu ku heesi karin wuu iska haraa.
Waa mahadsan tahay, Iidla Yare. Inta badan fanaaniinta da'da yar ee dhallinyarada waxay u badan yihiin heeso dad lahaayeen oo koobi ah. Maxay tahay duruufta? Ma fududaysateen oo wixii oo diyaarsanaa ka jeceshihiin? Qof kastama wuxuu tijaabiyey in qofka kale codkiisa u dhow yahay? Maxaa inta badan ka xayiray heesaha cusub oo qofku hal xaba ama laba hadduu yeesho uu magac iyo sharaf ku heli karo? Ma waxay idinla tahay ciyowla idinma baranaayo?
Horta fanaaniinta soo baxay ee heesaha dadu soo qadato way mahadsan yihiin. Maxaa dhacay dee? Waxaa lagu leeyahay hebel hees hebel oo billiqaysta, hantidii maguurtaa la billiqaysta, baaburaa la bilqaysta, guryaha la bilqaysta. Heesa micno ma lahan, waa wax la soo cusboonaysiiyo. Way dhiman lahaayeen, waa la soo nooleeyey, waa heestii oo la soo nooleeyey, muusika cusub loo saaray oo la casriyey, yani la habeeyey. Haa, maahine heestoodu lama qaadan, heesta isagaa iska leh. In ka soo qaadoo kale fanaanka markuu heesta la siiyo, abwaankiisii ma sheego, waa codkii hebel hebel laakiin bis, laakiinse ninkii usoo dhafray ee usoo rafaaday lama sheego. Marka fanaanka ninkii iska heesta ninkii iska leh waa ninka soo cusboonaysiya iska leh. Fanaaniinta hore way tageen, kuwa cusub soo galeen. Thank you.
Barnaamijkeena caawiyo intiisa badan waa dhallinyaro. Waxaan u yeerayaa fanaanka da'da yar, Cabdicasiis.
Qaradkala salkeediyo meelaan saaka gaadhay kastood ku sugan tahay. Qaradkala salkeediyo meelaan saaka gaadhay kastood ku sugan tahay. Samee dhexdeennana saxar ku jirinine niyad saafiyo aan kaaga soo tegay. Samee dhexdeennana saxar ku jirinine niyad saafiyo aan kaaga soo tegay. Sahwiyo hilowba saansaday naftayde, sahwiyo hilowba saansaday naftayde, ilaa oy ku saarto si kaleeta mooye sawaaladiide. Sahwiyo.
Si kaleeta mooye
Weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Waxaanu kaga hadlaynay hiyiga fanaanka. Muxuu higsanayaa fanaanka da'da yar ee ku soo biiray fanka Soomaaliyeed? Dhinacii lamaanaha Shukrishiina iyo Maha inoo soo socda. Waxaan jeclaan lahaa Cabdifataax Maxamed Deeq.
Waxaa qaadi doonaa heesteeda cusbeed ee Bariido. Waxaa miraha ii subiyey Abwaan Shucayb Cabdinuur, laxankii Jimay Shumi, muusigii Xasan Cujeer Cajami.
Cashaqu bilaawiyo ila beegsay waraalo siduu beerkay dhegay barakici barakici jirkayge. Cashaqu bilaawiyo ila beegsay waraalo siduu beerkay dhegay barakici barakici jirkayge. Wada baaqdankeeniyo waa bishaara aragtidu inaan wada bilayniyo wabaxnaana guurkuye. Wada baaqdankeeniyo waa bishaara aragtidu inaan wada bilayniyo wabaxnaana guurkuye. Baridadu la'aanta waa ka bari naftayduye bibalami xayaati alla xabiib marnaba intaanahay. Baridadu la'aanta waa ka bari naftayduye bibalami xayaati alla xabiib marnaba intaanahay. Jacayl baa iboobo igu biday daraada baaruud sideedu igu bahay iiga baahay laabtee. Jacayl baa iboobo igu biday daraada baaruud sideedu igu bahay iiga baahay laabtee. Boga iyo wadnaha iyo badankaad ku taalla bogsan maayo adigoon wacadkii ka soo bixin.
Waxaan u yeeraa Jaylaani. Ma kala marna fanka iyo saxaafadda, waa warfaafintii. Jaylaani waa nin dhalinyaro ah. Marka muuqaal ahaan la arko, fanaaniintii hore waxbuu la soo wadaagay, kuwana caawa waa kan gabdhaha la joogo. Waxaan jeclaan lahaa Jaylaani, markaad fiiriso fanaaniintan cusub iyo kuwii hore in muddo aad ku dhex jirtay, maxaad is leedahay dhallinyaradani way tahay inay kaga tusaale qaataan dadkii ka horreeyey, maadaama burbur uu dhacay, gaabkaasna uu bannaan yahay?
In badan fanaaniintii hore wax waa la soo cunay, waa la soo sheekaystay, waa la soo joogay, iyagoo wax curinaya waa meelahay joogay waa la joogi jiray. Kuwa hadda joogana waa la joogaa oo markhaatiyaan ka ahay waxay sameeyaan. Way ka nasiib badan yihiin kuwa hadda jooga kuwii hore. Kuwan hadda joogaa nasiib badan. Haddase waxaa jirta abwaaniin yaryar soo baxday ee runtii way isxilqaameen tan iyo markii burburka uu dhacay. Ayagaa ku bixinaya dhaqaalahooda, fikirkooda, maskaxdooda, raganimadooda iyo kartidoodaba. Fanaaniinta caawa barnaamijka nagala qayb gashay intuba waxay ahaayeen fanaaniin jiil yar. Heesaha waxaa u curiyeyna waxay ahaayeen abwaaniin jiil yar. Abwaanka isagoon qarash lagu siinayn ayuu u hal abuurayay fanaanka heesta, laxankana u saarayay. Laga yaabaa in waqti badan iyo juhdi uu ku bixiyo, taasna uga gol leeyahay bal in uu sare u qaado fankii Soomaalida lays yidhi 20-ka sana wuu burburay. Way ku mahadsan yihiin abwaanada iyo fanaaniinta jirtaba.
Waxaan kaloo ku ammaanaya fanaaniinta iminka joogta. Waxaa jirtay heesa hore, toddobaatameeyadii, lixdameeyadii, heesa ay hore usoo sameeyeen abwaan aan u jeclahay, Ilaah ha u naxariisto, sida Tukaale, Yamyam, Huryo, Cusmaan Aadan Askari iyo kuwo badan aan hadda xusi karin. Heesahooda hore loo loobay, fanaaniin badan ay qaadi jireen, ayay boorka ka soo shafeen, misena waxay u sameeyeen muusig kacsan oo qof weliba ruuxi karo. Mar kale waxaan leeyahay fanaaniinta xilligan soo socda waan idiin garab taagannahay. Hiyigoodana waxa uu yahay, sidaan qiyaasayo, inay gaaraan meesha ugu sarraysa fanka Soomaaliyeedna. Waxaan ka rajaynayaa, maadaama tiyaatarkii maalin dhaweed la furay, inay noqdaan kuwa mar weliba bulshadooda u gudbiya message fiican. Waan idiin salaamayaa.
Waxaan ku laabanayaa Xildhibaan Cabdi Cabdulla Siciid Jini Boqor. Marka la fiiriyo fanaaniinta da'da yar, xilligii hore faafreeb baa jiri jiray, suugaanta laftigeeda deelqaaf baa laga ilaalin jiray. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood hadallada ay ka hadlaan inaan la fahmi karin. Ma is leedahay fanaaniintii hore waxyaabo badan bay kuwa kaga gedisan yihiin?
Horta fanaaniinta cusub oo dada yar oo jiilka hadda kacaya waa u hambalyaynayaa dhibaatada iyo wakhtiga ay ku jiraan oo ay fanka ku samaynayaan, laakiin ma ay haystaan masraxii iyo xorriyaddii iyo raadiyo Muqdishowgii iyo wixii fanaaniintii hore haysteen. Bal hadda la soco, run ahaantii fanaaniintii hore markii la eego gabdhaha, Magool oo kale, Magoolka boqoraddii codka, markii la eego Cumar Dhuule, boqorkii codka, markii la eego Maxamed Saleebaan, markii la eego Jaashane, fanaaniinta noocaasa fanaaniin taariikh ka tegay, 50kii ilaa burburkii shaqeeyey bay ahaayeen, fankeennana halkaa keenay. Marka qabuurahooday bilada ku istaahilaan. Kuwa haddeerna oo cusbina duruufaha ay ku jiraan baan u saamaxayn meeshii la rabay inay gaaraan, laakiin waa dadaalayaan.
Qodobkayga waxaa weeye talentiga ama qofku inuu artista noqdo. Sida waxaa nala jooga hadda artistayaal celebrity, Fartuun oo kale ee gabadha ag fadhida, meelna kamaysan helin waxa ay way alifeen waana u dadaaleen. Marka creativitygu limit ma laha, limit is the sky. Marka ani ma qabo qofku meel hadduu galo oo gurbaan loo tumo. Aniga waxaan leeyahay guulaysta and thank you very much.
Maxan gabi ka dhacayo guduroogu baaqe guri awga. Maxan gabi ka dhacayo gudcuroogu baaqe guri awga. Galowgiyo shimbiruhuna gacalii noqdeeno geedaha la kori jiray. Galowgiyo shimbiruhuna gacalii noqdeeno geedaha la kori jiray. Ragtan jeclaayay gaaridii haweenkay naftutay ruuxda. Ikratan jeclaayay gaaridii haweenkay naftutay ruuxda. Gayaan gayaan kalama waayine isiinaadan cuni karin gaajada ma biye gacantaada igu qabo. Gayaan gayaan kalama waayine isiinaadan cuni karin gaajada ma biye gacantaada igu qabo.
Jaleeco garabkayga kaatay. Waxaan gocashareemo gunyaha jaleeco garabkayga kaaday. Ana gogasha jiifana naasaha guntoodiyo gaadada salaaxe. Ana gogasha jiifana naasaha guntoodiyo gaadada salaaxe. Markaan soo gadoome guntiinada aan ka furay kadimaran ka toosay. Markaan soo gadoome guntiinada aan ka furay kadimaran ka toosay. Kalama waayine intiinaadan cuni karin gaajada ma biye gacantaaday u qabo.
Waxaa la soo gaaray qaybihii dambe. Aad buu u mahadsan yahay Xamse Ilka Case, wuxuu ka mid yahay fanaaniinta da'da yar. Shucayb Macalin Nuur, Shucayb Yare Cabdinuur aan idhahda, Shucayb Cabdinuur waxa uu ka mid yahay dhallinyarada isku dayda inay wax curiyaan.
Waxaan rabaa inaan soo jeediyo oo uga qayb qaato barnaamijka gabay la yidhaahdo Xurguf Jacayl. Gabaygu wuxuu ku dhacay qisadiisa dhallinyarada meesha joogta mid ka mid ah ayuu ku dhacay qisadani. Si toosa ayuuna ugu dhacay. Waxa weeye dhallinyarada dhanna wuu saamayn doonaa. Waxaan leeyahay dhegtiinna iyo amaahiya in yar. Xada gabay maana marin jirin xigasho mooyaane, balse waxaan kallifay xiskiyo xubinta gaarka ahe xarakaadka nimankii yaqiin xarafka suugaanta iyo kuwii xardhi jiray dhammaan may xabaalgeline. Waxgarad baa talo loo xishaa xeerin nabadoone, xeerbeegtiyo cuqaashiyo inta gabayga xiisaysa xogta hadalka siibaan lahaa xaajadu ha tooste. Ha yeeshee xanuunkii jirkiyo badanka xayndaabye, xalka talada ii sheeg naftani xiiqday gebigeeda. Nin ka baqay xifaalo rag baan sheeke xamilayne, xurguf nimaan lagu riixin iyo xeelad kale toona oo xuquuqduu lahaa mid kale loo xaglaan ahaye. Nin xigaaladiisii nacdo xuurto la haraaday oo naftii xayaatada lahayd xaalufaan ahaye. Xaal adduunyo weeye haddii la isxiniin taabto, ma la galaa xarbi iyo dagaal xawda la isgooyo, mise waan iska xootaa sidii hayinka xoolaade. Adduun baa i xoogaya nin raga ima xaq doorsheene, xoolaa la iigu faanaya nin kale igama xeebteene. Haddaan la ixistiyahayn jacayl ima xakaarsheene, oo intuu bogga iga xaniba ima xambaarteene, oogadayda xayndaab iyo dhacan kuma xareeyeene, sidii ruux ay ku taal xabadi ima xanuunsheene, arartiyo suugaanta xulkaa kuma xabeebteene, murtidayda dabaysha xagaa kuma xisaabsheene, murtidayda dabaysha xagaa kuma xisaabsheene, xirmadiiyo aqalkaan lahaa lama xaluusheene, taladiiyo go'aankaan xajiyey lama xayuusheene, anunbaa qowlkeeda xafida sidii xadiiskiiye. Iminkana xaawo nin kale xaaji leedahay qalbigeeda, iminkana xaawo nin kale xaaji leedahay qalbigeeda yaa iga xawilay waa xojiya yaabe. Suugaantuba xad bay leedahay iyo xakamo soo yaale, dhaqankeenna xariirta abay xibin ka joogtaaye, xikmad eebba weeyoo ninkii loo xaglaa hele eh, xoog xoogsi kuma toosantiyo qariska soo xoore, naxwaheeda nimaan xadayn karin looma xaal daye eh, dacar iyo xajiin lama dhurtiyo xabagta dhuunkaale, orodka iyo xawaaraha mar baa lagu xujoobaaye, haddii aadan xigaalo u ahayn baana iyo xikaayo ha xukuman inaad tahay abwaan loo xudumay maanso. Macnihiiyo xarafka murtida lagu xambaaraaye, miisaanka waxaa loo xishaa xanaf la'aantaahe, deelqaafaduu kaa xagliya way xayirantaaye, anunbaa qowlkeeda xafida sida xadiiskiiye, iminkana xaawo nin kale xaaji leedaaye qalbigeeda yaa iga xawilay waa xojiya yaabe. Adduunyadu waa xadaarad iyo galabba xaalkeede, xodxod iyo la sheekaysi dumar xulashahasaawe, dhaxalkooda xinjir iyo boog xanjir igu noqoy iyo xajiin baase, anunbaa qowlkeeda xafida sida xadiiskiiye, iminkana xaawo nin kale xaaji leedaaye qalbigeeda yaa iga xawilay waa xojiya yaabe.
Xuuraanka hadal iyo markaan helay xaqiiqdoo dhan, xasuustayda kama goyn warkii xumaha miirnaaye. Xaraarugay goortaan wixii jiray dhab wixii kaayooday, xumad la iigu beer saacaddaan helay xankeediiye. Xilli dambay ahayd kolkaan jiifka xakakaamay oo fadhiga ka xaxaabtay oo xaytay maradeeda, anunbaa qowlkeeda xafiday sida xadiiskiiye. Iminkana xaawo nin kale xaaji leedahay, qalbigeeda yaa iga xawilay, waa cujiyayaabe.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan caawa iloobay Idla Yare.
Hiboy qaabkaagan iyo quruxda Rabbi ku dhashiyo weliba qalbigaaga furan ayaa qof waliba dareen shulshule ku beeraho, qadari waad mudantahe. Hiboy qaabkaagan iyo quruxda Rabbi ku dhashiyo weliba qalbigaaga furan ayaa qof waliba dareen shulshule ku beeraho, qadari waad mudantahe. Inaa murtiqaaya badan qaada iga oo dhammaan qeyrkaaba ku dhaafiya, jacayl baa igu qasbee. Inaa murtiqaaya badan qaada iga oo dhammaan qeyrkaaba ku dhaafiya, jacayl baa igu qasbee. Qoraartana qaaliga ah ku qoro laabtiyo wadnaha, hiboy ku qoro laabtiyo wadnaha. Qoraartana qaaliga ah ku qoro laabtiyo wadnaha, hiboy ku qoro laabtiyo wadnaha. Hiboy qosolkaagan iyo dibnaha qalinkale madow timaha kala qeybsane, dabayluhu qaadayaan qoraasi jaleecadooda ayaa qira igu unkee. Hiboy qosolkaagan iyo dibnaha qalinkale madow timaha kala qeybsamee, dabayluhu qaadayaan qoraasi jaleecadooda ayaa qira igu unkee.
Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijka fanka iyo suugaanta ayaa lasoo gaaray. Waxaan siinayaa Moha iyo Shukrishiino dhankii lamaanaha.
Lama maleege, lama maleege, maamulkiiyo hogaankaba midkii lagu yaqiino mudanow Ismaaciil, madaxii Jabuuto, maqsuud baa laga yahay, maqsuud baa laga yahay. Lama maleege, been lama maleege, maamulkiiyo hogaankaba midkii lagu yaqiino mudanow Ismaaciil, madaxii Jabuuto, maqsuud baa laga yahay, maqsuud baa laga yahay.
Midnimiyo cadaaladda mid yaqaana baa tahay, Muqdisho iyo Jabuutiba mid u taagan baa tahay.
Madaxweyne qaranimo misna dadku doorteen, saddex marinaad muran kama taagnataa, misna waad u qalantaa, ebed waad u qalantaa, ebed waad u qalantaa, ebed waad u qalantaa.
Lama maleege, been lama maleege, marwadii ra'iiska qowlihii ku uuma sharaf ku manayste, qatroyman iyo ubaxay maqsuud balaga yahay, maqsuud balaga yahay. Lama maleege, been lama maleege, marwadii ra'iiska qowlihii ku uuma sharaf ku manayste, qatroyman iyo ubaxay maqsuud balaga yahay, maqsuud balaga yahay.
Iyo cadaaladda mid yaqaana baa tahay, Muqdisho iyo Jabuutiba mid u taagan baa tahay, madaxweyne qarani misna dadku doorteen, saddex marinaad muran kama taagnataa, misna waad u qalantaa, ebed waad u qalantaa, ebed waad u qalantaa.
Lama maleege, been lama maleege, maamulkiiyo hogaankaba midkii lagu yaqiino mudanow Ismaaciil, madaxii Jabuuto, maqsuud balaga yahay, maqsuud balaga yahay.
Qaybihii dambe la soo gaaray ee dhinaca dadweynaha fiirina, waxaan u yeerayaa Sarinley. Waxaad ka soo qayb gashay barnaamijka fanka iyo suugaanta. Muxuu kuula muuqdaa brograamkan horta sidiisa? Maxaase ka dhihi lahayd fanaaniinta da'da yar?
Aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynhayaa mashruucan dheerka badan oo fanaaniinta dadkii isku soo abaabulay iyo caqliga maaragtay badan. Waxaan u gartay in dhallinyarada maskaxdooda la rabo in lasoo hormariyo. Sidoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinahayaa abwaanka Cabdi Maxamed Kadiye. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Fanka waa cilmi qofka uu barto, waana wax Ilaahay uu maaragtay qofka ku manaysto. Hase ahaatee waxaa weeye waa shaqo badan oo uu qofka qabto, waana waxyaabaha maaragtay qofka ku dhaliya shucuur uu wax ku soo saari karo. Sidaas darteed maan malaynaynin intaanoo bulsho ahoo dhallinyaro ah oo maaragtay wada fanaaniina inay jiraan. Intii heesaysay waxaa ka daran inta fadhido oo ayadan heesaha la qaadahayo oo wada judbaysan. Taasna waa mid muujinayso in fanka uu yahay wax bulshada soo jiito. Waxaa jirto marka annaga markaan London joogno, dhallinyaradii Yurub tagtay qaar baa fanka bilaabay oo maaragtay ka shaqaysta arrimahan. Ayagaa ugu lacag badan, ayagaa ugu dhaqaalo badan, wax badan bay ka sameeyeen. Waana dad oo noloshooda macni dabaqadda sare ay gashay dadka fanaaniinta ah. Sidaas darteed badanaana waxaan dhegaysanaa, inkastoo meesha Nairobi ay tahay meesha ugu badan cajalada laga inkastoo duuduubay baan marmar xagga ku aragnaa oo badan oo dadka kala koobi garaystaan. Beere qurqurux badan iyo idinkoo isku soo sawiray dad badan oo maaragtay aan magacyadooda garanayn, laakiin heesaa un la fiirinayo. Markaa internetka fiiriso qofkaasa heesaya Nairobi buu joogaa un baa maqalnaa. Laakiin nasiib wanaaga caawa meeshan markaan ku arkay, waxaan arkay dad badan oo aad u judbaysan oo fanka ku wanaagsan, waana idinkaga mahad celinayaa. Laakiin dadaala oo ha ku samaynina inaad sii kuwii horay loo qaadi jiray inaad ku noqnoqotaan maahan. Maskaxdiina shiila, caqli badan soo saara, isu taga, wax cusub la soo baxa. Markaas waxaa waye waa la gadan karaa, qofka wuu iibsan karaa. Waagaas kuwa hadda aad qaadaan oo badanaa koobiga u badan, dad baa soo saaray, laba iyo saddex iskugu tegey, wakhti u helay, dhaqaalo u helay, waxa isku dardarsada. Marka caqliga maskaxda oo laisku geegeeyey unbeeye. Marka waxaan idinka rajaynayaa oon aad ugu faraxsanahay inay tahay Nairobi meelaha ugu badan oo hadda fanka Soomaaliya uu ka soo baxaya fanaaniinta badan. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa Ilaahay inuu idiinsii kordhiyo. Heese badan oo marka Australia loo diro, Maraykanka, kulli dadka joogo dhan waxa uun soo saartaan baan dhegaysanaa. Hadde waxaan idinkugu rajaynayaa inaad sii kordhisaan. Khayr baan idin rajaynayaa.
Waxaan jeclaan lahaa, waxaa nala jooga rag odayaal ah. Yuusuf Ciriiri wuxuu ka mid yahay ganacsatada Nairobi. Waxaa nala jooga madaxweynaha Jubba Jasiira Cabdi Axmed. Laftirkooda kelmad kelmad inaad ka tidhaahdaan barnaamijkan maadaama caawa ka soo qayb gasheen. Waxaan ku bilaabayaa Yuusuf, kadibna madaxweynaha.
Aniga dhalinyaro waa idin salaamay.
Waa mahadsantihiin, dadaalkiinna waa ku mahadsantihiin, dabeecada aad marteen. Xildhibaanada idinsoo sharafay oo idin yimidna waa mahadsan yihiin, iyo dadka kale oo waxgaradka ah. Marka raalliga ahaada, hargabaa xoogaa ihayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa ubax fiican oo soo baxay oo wax soo saarayo ayaa u eg tihiin ee ula sii dhowaada, uwa sii dhowaada meeshaad joogtiin, hore u sii wada. Waxaannu idiin sheegayaa dadka dalka u baahan yahay idinka waaye. Heesaha waddaniga yaan la iloobin, ha la raadiyo, ha la soo qabto. Dadka dalka loo gurbaanka loo tumayo idinka waaye. Annaga waa duqownay, ma nihin, waa idin dhammaystiraynaa mooyaane. Walaalayaalow, gabdhahaygii, ilmahaygii, wiilashaydii, waxaa idinka codsanayaa dadaala oo qof walba dalka ha ku dadaalo, haf yidhaahdo arrimaha soo socda maxay naqon doonaan. Xaq baa u leedihiin inaad madaxweyne naqataan, xildhibaan naqataan, wasiir naqataan, gabar, wiil, kulli. Maanta waxaa barateen, war qur'aankaa taqaanin, waa idin ogahay. War waxaa barateen ay wax badan baa ninkii dhinta Allah u naxariisto, laakiin intiina kale waa faa'iidaysateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Fanka waa muraayadda qofka uu iska arko. Fanka waa qof haybad Ilaahay uu siiyey, ma aha qof kasta inuu heesi karo. Aniga ma aan heesi karin, laakiin qofkuu Ilaahay haybad u siiyey, uu cod u siiyey inuu heeso ayaa haybad waa wax genius ah oo aan la heli karin. Waxaan dhalinyarada kula dardaarmayaa heesaha ama suugaanta ama gabayada in lagu dadaalo in aad barato. Haddii aad keeni karin codka, aadan codka meel kore aadan ka haysan karin, waxaad raadinaysaa meel hoose ama meel dhexa inaad ka haysto. Haddii aadan keenin karin, sida raabkan yarkaan hadda heesta qaaday oo aad aan ugu farxay, qofku waxaa laga rabaa dadaalka isaga inuu ka yimaado, ma aha inuu ka yimaado qof kale. Suugaanta waxay ka turjuntaa waxa weeye dhacdooyinka ka dhaca Soomaaliya mar kastaba xaaladda ay marayso. Markii barwaaqo lagu jirana barwaaqadaa loo heesaa. Marka dagaal lagu jiro ee la gelaya 1977kii markaan lamaynana heeso wada wadani ah oo guubaaba ah oo askarta kicisay ahayd. Dagaalkii sokeeye markuu dhacay waxaa la bilaabay heesihii hore ee fanaaniinta ay qaadi jireen in la qaado. Dib hadda waxaa loo soo noolaysiiyey qofka inuu mu'alif noqdo, uu wax alifo, uu isiga markaa heesihiisa iyo mirihiisa ula yimaado. Waxaan idinka codsanayaa, waddanka dagaallo iyo colaad baa la galay, inaa heesa wadani fara badan inaad qaadaan, dhalinyarada inaad guubaabisaan, sboortiga inaad ka hadashaan, siyaasadda inaad ka hadashaan, dhaqaalaha inaad ka hadashaan, guubaabo weeye dadkeena inaad kicisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, waxaa la soo gaaray gabagabadii. Fartuun Cumar waa usoo laaban doonaa barnaamijka iyadaan kusoo xiraynaa. Waxaan u yeerayaa Cabdikariin Laysamow.
Muuqeedan waan arkayaa, hadalkan waan maqlayaa. Muuqeedan waan arkayaa, hadalkan waan maqlayaa. Madheeraa ee muuqeed ishaan ka meegayaa, madheeraa ee muuqeed ishaan ka meegayaa. Marbaaniira ma u sheegata ayaa afkuna ka maagaya, marbaaniira ma u sheegata ayaa afkuna ka maagaya. Mahadada kalgacalka naftayda inay ogate, mahadada kalgacalka naftayda inay ogate. Ama mujiye jacaylka waan madahayaa, naftayda waan maaweheliyaa. Mamujiye jacaylka waan madahayaa, naftayda waan. Maanta maanta mataan aye beriga maanta ma fiima faa, maanta maantana mataana waaye, beriga maantana ma fiima faaye. Allowna mooti ayaa madiinana muunka dameerka lakadiza achicha. I love you Nairobi.
Way ka gurxantaa murugaciimid baan qabaa, naftayda way ka gurxantaa, murugaciimid baan qabaa, tala xumaan taliyamaan ismudaya, tala xumaan taliyamaan ismudaya. Marbaaniiraamo sheegata ayaa afkuna ka maagaya, marbaaniiraamo sheegata ayaa afkuna ka maagaya. Mahadada kalgacalka naftayda inay ogate, mahadada kalgacalka naftayda inay ogate, ama mujiye jacaylka waan madahayaa, naftayda waan maaweeliyaa.
Dumar waxaa ku kaafiya markii aad kulantaa sida kaysa oo kale, naftu kaalay kaale kaale, naftu kaalay leedahay, naftu kaalay kaale kaale, naftu kaalay leedahay. Kabandiirade waa qobtay ku dhalato, kolay taba waxaa qiray dunida korkeediyo koonkaan hablahaano, kow inay ka tahay qurux, kow inay ka tahay qurux, kow inay ka tahay qurux, kow inay ka tahay qurux. Kabandiirade waa qobtay ku dhalato, kolay taba waxaa qiray dunida korkeediyo koonkaan hablahaano, kow inay ka tahay qurux, kow inay ka tahay qurux, kow inay ka tahay qurux, kow inay ka tahay qurux. Ubadnimila koriso kalgacayl wadaaga kakariinka mahadshe, kiisa waa ayaan dhalan, ayaan dhalan, kiisa waa ayaan dhalan. Ubadnimila koriso kalgacayl wadaaga kakariinka mahadshe, kiisa waa ayaan dhalan, ayaan dhalan, kiisa waa ayaan dhalan. Dumar waxaa ku kaafiya aan ku qabaday barasho sida kaysa oo kale, isna hoolkan hoolkan hoolkan, isna hoolkaniinka, isna hoolkan hoolkan hoolkan, isna hoolkaniinka. Dumar waxaa ku kaafiya aan ku qabaday barasho sida kaysa oo kale, isna hoolkan hoolkan hoolkan, isna hoolkaniinka, isna hoolkan hoolkan hoolkan, isna hoolkaniinka.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadha safarka dheer nooga timid ee Maraykanka ka timid, gaar ahaan magaalada Minnesota, fanaanada da'da yar Fartuun Cumar.
Gabar ugumayaanay geedubax labaanahay geeska Afrika iyo kugula noolo u goobaysay waagani Dadka ruux garado samaygu gargaaro cashaqa garsiiyo igarabi waaqadiyay. Dadka ruux garado samaygu gargaaro cashaqa garsiiyo igarabay waaqadiyay. Galabtaba hadan garabkaga joogo, galabtaba hadan garabkaga joogo, galad iba weeyaan gabtiyo aroosku gesiga jeclayo gacan qadka gacan qaadka idhiye. Galabtaba hadan garabkaga joogo, galabtaba hadan garabkaga joogo, galad iba weeyaan gabtiyo aroosku yaho gesiga jeclayo gacan qadka gacan qaadka idhiye. Gabarugumayaanahay gedamalabaanahay Soomaali gobaho gadaheeda joogto dadka loo dagwaanahay. Gabarugumayaanahay gedamalabanahay Soomaali gobaho gadaheeda joogto dadka loo dagwaanahay. Gubaba iyo talo sida guriga loo dhaqo igu soo gardaadisay. Gubaba iyo talo sida guriga loo dhaqo igu soo gardaadisay. Galabtaba hadan garabkaga joogo, galabtaba hadan garabkaga joogo.